Buuggan bandhigiisa wuxuu dhacayaa 11-ka bishaan. Buuggan oo wax wadan ka bedeli doona habfikirka dhallinyaradeenna cusub iyo dhaqanka reer galbeedka.
Kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay.
Haddaad falsafad u baahan tahay inaad wax ka ogaatid, galabta ha moogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Maclim. Waxaan ka mid ahay bahda qalinmaalka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi. Waxaan ahay qoraaga buuggan ee aynu ku wanqalnay, Youth and Truth: Dewesternizing the Mind. Haddii aynu af Soomaaliyeyno, wuxuu noqonayaa Dhabta iyo Dhaliinta: Lidka Garaadaynta Galbeedka. Haddii aan in yar isdul istaago nuxurkiisa buugga, nuxurka buugga wuxuu ka hadlayaa ama qaada dhigayaa arrimahan afkaarta xag jirka ah, dhiiqaysana galbeedka nooga timaado iyo sida aynu uga hortegi lahayn. Sidaynu ognahay, waqtiga hadda aynu joognaay, waxaynu joognaa waqti inta badan afkaar ama akhlaaqta, muxuu ahayey, ee layskala dagaalamo. Hub iyo waxaas hadda waqtigooda wuu dhammaaday, in markii akhlaaqta haddii lagaa burburiyo, muxuu ahayey, ay ummaduhu ku qabsadaan ama ghazwul fikriga ama lagu brain wash gareeyo, maskaxda laga qabsado. Saa daraaddeed waxaynu buugga inta badan ma daaranaa dhalinyarta keliya. Waxaynu ognahay arrimaha akhlaaq ama akhlaaqiyaadka ku saabsan waa global phenomena, waa muxuu ahayey, laakiin inta badan dhalinyarta ayaa wuxuu inta badan saameynta ugu weyn ay soo gaadhaa. Marka waa battle groundka marka inta badan akhlaaqiyaadka marka la burburinayo halka laga soo galo. Marka waxaynu soo bandhigi doonaa, insha Allahu, Sabti, maalinta Axadda ah, 11th bisha tan aynu ku jirnay May, Nomad Palace, insha Allah. Waxay inoo farxaday inaanu aad nagala soo qayb gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan gacanta ku hayaa buug aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Youth and Truth ama Dewesternizing the Mind. Run ahaantii buuggan waa buug cajiiba, qiimo badan, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, new generationkana ahmiyad gaar u leh. Buuggan waxaa qoran dhalinyaro asna ah oo aqoon-yahana ama philosopher ah. Waxa uu ka dhacay launchingkiisa hore ama bandhigiisa hore wuxuu ka dhacay Jamia Mosque. Haddana waa xilligii dhallinyaradeenna iyo bulshada Soomaalida oo ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan Islii, aan buugga usoo bandhigi lahayn. Buuggan bandhigiisa wuxuu dhacayaa 11-ka bishan, wuxuuna ka dhacayaa hoteelka la yiraahdo Nomad Plaza oo ku yaala 12 Street. Waa maalin Axada dabcan. Kasoo qaybgal wanaagsan. Buuggan wuxuu mar walba tiir u noqon doonaa ama uu wax wadan ka bedeli doonaa habfikirka dhallinyaradeenna cusub iyo dhaqanka reer galbeedka. Ma garanaysaa, maalmihii ugu dambeeyaba ee fara kulan lagu haya. Waa mahadsantihiin, kasoo qaybgalkuunina waa noo muhiim.
Youth and Truth: Dewesternizing the Mind. Waxaan inta ku hayaa buug aada u qiimo badan oo lasoo bandhigi doono taariikhda markay tahay 11-ka bishan May. Bandhigan oo ka dhici doono Nomad Paradise ah, kasoo horjoodka BBS Mall, halkaas ayuu ka dhici doonaa. Kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Halkan waxaanu ku haynaa buugga Dhabta iyo Dhalinyarada ama ka hortaga ama lidka garaadeynta galbeedka, oo ah buug falsafad ah, inta badanna ku dhisan habfikirka iyo falsafada ruuxa muslimka ah looga baahan yahay. Maxaa wacay? Inagu muslim markaynu nahay, saqaafadeenna iyo tacliinteenna iyo gobonimadeenna iyo ummad ahaanteennuba waxay ku xiran tahay waxa inagu aynu nahay. Marka buuggan nin waxaa qoray dhalinyaro ah oo philosopher ah oo la yiraahdo Cabdinuur Macalin, oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya wax ku bartay. Runtii buuggaas qaaliga ah oo ka hadlaya falsifaday maxaa tahay, se muslimiinta falsafada looga baahan yahay waa maxay, siiba dhalinyarada oo ah garaad koraya, garaad koraya oo u baahan in wixii waxa weeye dhaqankiisa, ummad ahaantiisa, gobonimadiisa kasoo horjeeda in lagala dagaalamo. Wuxuu buugganu sifaynayaa gabaygii Allaha u naxariistay Ibraahim Gadhle ee ahaa: "Maskaxdaadu yay noqon murjin lagula leeyahay, yaan 10 muftaaxiyo lagu furan masaabiir", oo ah waxaadan lahayn ha qaadan, waxaadan ummadnimo u lahayn, waxaadan gobonnimo u lahayn, waxaadan dhaqan u lahayn, waxaadan ummad u ahayn. Marka Cabdinuur Macalin ayaa buuggaa qoray. Waxaanu usoo bandhigaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo guud ahaan Kenya iyo ciddii soo gaari kadhaba inay 11-ka bisha ay nagala soo qayb galaan.
Xaafadda Islii, hoteelka Nomad Plaza oo kasoo horjeeda BBS Mall, goobta ganacsiga Soomaaliyeed ee weyne BBS Mall ayuu ka dhici doonaa, waana salaada casar kabacdi. Haddaad falsafad u baahan tahay inaad wax ka ogaatid, galabta ha moogaan.